Brofesor Yuusuf Goodir Maxamed oo ka mid ah aqoonyahanka gobolka Togdheer islamarkaana ka mid ah aasaasayaasha jaamacadda Burco ayaa ka deeriyey xaaladda ay ku sugan tahay jaamacadda Burco. Waxaana Brofesor Yuusuf Goodir Maxamed oo muddo ka badan 8 sano ka shaqaynayay jaamacaddaasi uu ka warramay halka ay ku dambeysay ardaydii caafimaadka ee jaamacadda Burco ee imtixaanka ku dhacay oo saameyn weyn ku yeeshay jaamacadda Burco.
Qodobka koowaad, jaamacadda kama jirto waxa la yidhaahdo xorriyad aqoomeed ama waxa loo yaqaano academic freedom ma jirto, oo qofka ma jirto matalan macallimiinta jaamacadda iyo dadka kale jooga jaamacaddu inay si xorriyada jaamacadda wax uga jeediyaan, in dooda lagu qabto, in oo jiri jiray in badanna ahayd in ardaydaba ay lunto magaranaysa rikoodhkoodu, oo arday waliba uu yidhaahdo imtixaanadaydii waxayga waa la tuuray. Waxyaabaha kale cajiibka ka jira waxaa ka mid ah in dad ka mida shaqaalaha jaamacaddu ay yihiin dad aad iyo aad u awood badan oo ka awood badan maca guddoomiyaha. Dadkaas wax kasta hadday sameeyaan sharci lagu qaadaa ma jirto, cidi lama hadli karto, guddoomiyuhuna xataa lama hadli karo. Imtixaankii ardayda caafimaadka imtixaanka kusoo noqday, waalidiintii been baa loo sheegay, waxaa lagu yidhi ardada waxaa riday jaamacaddii Hargeysa. Su-aashu waxay ahayd, oo haddii jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Burco in yar bay kala dambeeyeene, maxaa marka horeba ardayda geeyey jaamacadda Burco jaamacadda Hargeysa? Maxaa ardaydii hoos geeyey nidaam aanay jaamacadda Burco shaqo ku lahayn oo aanay waxba ka ogeyn ayay meeshu ahayd. Mushkiladda kale ee taale waxay ahayd ee guddoomiyaha laga sugayay dhacday in markii ardayda imtixaanka kusoo noqday uu akademiyadda isugu yeedho, sinaydka isugu yeedho, kalkii ay ka tirsanaayeen isugu yeedho, dabeedna la isweydiiyo maxay ardaydu u dhaceen. Marka laga doodo dee waxbaa ka soo bixi lahaa. Guddoomiyuhu isagaan cidna weydiin buu yidhi ardayda waxaa riday jaamacadda Hargeysa. Dabeetana qaylay noqotay, baadhis baa la sameeyey. Xogaha aan ku hayno baadhistii waxaa markay soo baxday, sida caadiga ah baadhis kasta oo jaamacadda gudaheeda laga sameeyaa haddii ay ka soo horjeedo guddoomiyaha ra'yigiisa waa la qariyaa, laakiin sidaan warka ku hayno waxa weeye khaladkii jaamacadda Burco yeelatay, jaamacadda Hargeysana ma yeelan. Ardayda imtixaanka dhacday, guddoomiyaha jaamacaddu markuu ardayda la hadlayo iyo markuu kuliyadaha kale la hadlayo iyo markuu shirarka ka hadlayo wuxuu odhan jiray kuliyadda caafimaadka oo kale lama arag, ma gaari kartaan. Marka maanta su-aal baa horta allo, su-aashaas waxa weeye, guddoomiye, haddii aragtidaa hore aad qabtay, ma wixii markii hore dadka aad u sheegaysa aad lahayd ardayda caafimaadka ugu horreysa meesha ayaa been ahayd oo aqoon darra aanad warhayn, mise weli ardayda way ugu horreeyaane kuwa kalena way kasii liitaan?
Sidoo kale Brofesor Yuusuf Goodir Maxamed waxa uu ku eedeeyey jaamacadda inay ka jirto maamul xumo iyo musuqmaasuq baahsan, taas oo sababtay ayuu yidhi brofesorku inay dowladdu ka muuquurato la shaqaynta jaamacadda Burco iyo kasoo qaybgalka xafladaheeda. Waxaana uu brofesorku ugu baaqay xukuumadda iyo bulshada gobolka Togdheer inay ka tashadaan mustaqbalka jaamacadda Burco.
Intii aan jaamacadda ka tirsanaa tiraba 3 jeer baan kala hadlay guddoomiyaha, iyadoo weliba wakhtigu aada u kala fogfogaa. Guddoomiyuhu 7 sannadood joogay oo dee qofku 7 sannadood wuxuu kororsan karo iyo wuxuu qaban karo, 7 sannadood intaa siminaara dibadda buu tegayay. Isagaa runtii waxaa la odhan karaa inta badan isagaa tegayey ama qof qofaaba ku heliyay isagaa tegi jiray. Haddii siminaaradii iyo aqoontii ay waxba kasoo kordhi waayeen oo ay 7 sano marayso, guddoomiyihina garan waayey dee shaqadii iminka meeshii waxba kuma harsanaa iskaga tag. Dee aniga waxay la tahay gobolka Togdheer dadka jooga, odayadii jaamacadda iyo dowladduba inay go'aan ka gaadhaan oo ay hawshaa dee sidii loogu dooni lahaa cid hogaamisa la doono. Weli meel lagaga hadlayo dakhli jaamacadda ma jiro, odayaal miisaaniyadeeda ansixiyaana ma jiraan sidaanu ka warhayno, sinaydka jaamacaddana weligeed lama keenin. Marka meelaha su-aasha weyni dul saaran tahay waxaa ka mid ah sida loo maamulo dakhliga jaamacadda, shak weyn baa ku jira. Maalintii dhaweed ee qalinjabintu ay dhacday iyadana waynu ogeyn inta jeere uu kala hadlay iyo qayladii ka dhacday iyo wareerka ka dhacay. Jaamacaddii Burco ahayd jaamacad saddexda jaamacadood ee waddanka ka mid ahayd, qof qudha oo madaxii muu iman. Nimanka yimi laba nin agaasimaha baa la sheegay, mid ka mid a halkan shaqu u jeeday waa lasoo bariyey u joogay. Maxay ahaydey wasiir ma iman, wasiirka waxbarashadu. Haddii xataa madaxweynaha la waayo oo madaxweynuhu mashquul noqdo, dee waxay ahayd in wasiirka waxbarashadu yimaado.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Eryal, Burco.